Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah xukun kama dambays ah ku riday xukumane lagu magacaabo Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo ku eedeysnaa kiis kufsi ah. Xukmane Mukhtaar oo da'diisu ay tahay 36 sano jir, isla markaana la nool cudurka HIV AIDS-ka, ayaa lagu helay inuu 3dii bishii Maarso 2019kii deegaan ka tirsan gobolka Mudug uu kufsi ugu geystay dhibana Farax Jaamac Faarax oo gabar markaas da'deeda lagu sheegay 9 sano jir. 11kii Abriil 2019kii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa Mukhtaar ku xukuntay dil toogashaa iyo in uu bixiyo ganaax lacageed oo gaaraya $5,000, kaas oo qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay bikra jebintii uu geystay gabadha yar. Balse maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukunkaasi burisay 1dii Oktoobar 2019kii, waxaana ay xukumane Mukhtaar ku riday 20 sano oo xabsi ah, inkastoo aysan waxba ka bedelin ganaaxii lacageeda ee lagu xukumay. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland oo maanta go'aan kama dambays ah ka gaartay kiiska Mukhtaar ayaa si buuxda u ayiday xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo ahaa 20 sano oo xabsi ah iyo ganaaxa lacageed oo dhan $5,000. Kufsiga loo geysanaya gabdhaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Tan iyo markii uu xukunka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa Puntland kusoo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed, iyada oo dhowaana la toogtay dhalinyaro ku eedaysnayd in ay kufsadeen dileen Cayshe Ilyaas magaalada Gaalkacyo sannada ka hor.